العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب الغصب. Intaan qasbiga ayna aadin, cashirkeena saaka bilowga hore ayaa masalo ma aqaano markaan dhahay saan u dhahay in rag qaar ku baraarugay in kale ma aqaano. Masaladaas waxaa weeyaan: fa yuciiru mustajirun laa mustaciirun cala saxiix. Meeshan oo leh wakada waxaan jeedaa wamilkuhu almanfaca. Masalada markuu soo waday ayuu wuxuu yihi sheekhu: walahu an yastaniiba man yastawfi almanfacata lahu. Meeshaan walahu damiirka waxaan u malayn mustajirkii oo yaan u celinayay, laakiin waxay u noqonaysaa ninka mustaciirka ah, ninka mustaciirka ee shay caariye usoo qaatay. Ruux kale ma caariyeyn karo, laakiin ruux intuu u dhiibo wuu dhihi karaa, maalan gaari ka soo qaad, gaarigan hebel baan ka soo caariyeystay, adiga intaad qaadda gaarigan ka shaqadaasaan usoo qaatay ee iigu soo qabo. Shaqada marka lagu soo qabanayaa iska leh mustaciirkaa iska leh, ninkan usoo qabanayana waa naa'ibkiisii. Midda marka aan bannaanayn waa caarada, inuu ruux kale sii caariyeeyo mustaciirku, inuu ruux kale caariye wax u sii siiyo ma bannaano, laakiin inuu ruux naa'iba samaysto oo wixii isagu wax dantii usoo qaatay ugu soo qabta waxba dhib ma laha. Farqiga udhexeeyana waxaa weeyaan, caariyadu waa shaygii oo kulliyan gacantaada aad ka bixinayso, naa'ibnimaduna waa shayga adiga lagu soo qabanayo. Shayga yaa loo soo qabanayaa? Adaa laguu soo qabanayaa. Sidaan ku mithaalinayna, gaadhigiiba ka soo qaad, gaadhi baad nin ka soo qaadatay, caari ahaan baad uga soo qaadatay, wiilkaagii ama ruux kale aad u dhiibto darawal, waxaa tiri gaadhigaas shaqadaasaan caari ahaan ugu soo qaatay, kacay ugu soo qabo. Shaqadii aa loo soo qabanayaa mustaciirkii, kan u qabanayana muxuu yahay? Naa'ib. Laakiin inuu caariye usii bixiyo oo nin kale u yidhi aduu nacfiso oo aan isaga waxba loogu qabanayn, midda xaaraanta waa middaa. Waa fahamteen soo maa? Kolka masalada waa khaldaan u malayna, saa u fahma.
Saaka waxaa tiri mustacaaro almustacaaro alaabta soo maaha?
Ya.
Markaan maraynay shardu muciir shuruudiisa soo afar mehe?
Arkaanta Ha.
Soo afar mehe? Marka muciir markaas mustacaar markaan maraynaa waxaa tiri waa kii saddexaad, markii labaad baa.
Kan kale waa mustaciirka la sheegsheegayo. Rukniga labaad mustaciir, rukniga saddexaadna waa mucaar mustacaar, ka afraadna waa siiqada. Kitaabulqasbi marka aan usoo noqono, kitaabulqasbi dhicitaankii iyo boolidii xoolaha la kala boobayay ee boolidahaa buu kitaab yahay. Alqasbu imaam maaratay Jawhari wuxuu leeyahay xagga luqaadka ah, luqada culimada luqada ah, akhdu shayi dulman, shay xaqdarra lagu qaato ayaa qasbi leehdaa, dhac baa leehdaa. Marka waxaa soo gelaya shaygaa la qaatay ama tuuganimaha lagu qaato ama muxaarabo iyo shuftaynimo ha lagu qaato ama dafitaan ha lagu qaato, waxyaalahaasoo dhan wuu soo geli doonaa. Laakiin masaladan qasbi ah markii si gooniya looga hadli doono, tacriifkaa wuxuu saari doonaa tuuganimada iyo dafitaanka iyo boobku, kuwa qasbi lama dhaho, tacriifkaana inaga saari doona. Laakiin xagga luqada shay kasta oo dulmi iyo xaqdarro lagu qaato maxaa la yihahdaa? Qasb. Waa xagga luqada. Xagga sharcan tacriifkiisa sheekha Imaam Nawawi raxmatullah caleyh yaa tacriifyada ugu fiican ku tacriifiyo, matnigan ku mari doono insha Allah qasbiga tacriifkiisa. Asal ahaan waa xaaraan. Aayadaha qur-aanka qaarkood ayaa ku tusinaya, axaadiidta nabiguna way ku tusin, ijmaaca culimaduna way ku tusinaysaa, wuu ku tusinayaa. Aayadaha waxaa ka mid a waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu. Culimmadu wajhulistidlaal waa maxay? Waylun lilmutafifiin, waxaa cadaab iyo halaag u sugnaaday.
Kuwa maaragtay miisaanka fududeeya, soo maha? Maxaad u malayn marka haddii kuwii miisaan iyo miisitaan halaynayay cadaab loogu yabohay, kuwii oo saa wax ku dhacahayay, kuwii xoog iyo qori wax ku qaadanaya, marka maxaad u malayn? Waa min baabi awlaa, waa qiyaas awlaa baa leeyahay. Aayad kale Ilaah Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ilaa an takuuna tijaara. War xoolihiina ha ku cunina dhexdiina xaqdarro iyo baatil ha ku cunina. Waa caam, ila qawaacidda Qur-aanku waa caam. Markaasaa masaa-ishii laga sii tafriicina soo hosgeli. Marka qasbiguna waa nooc baatil oo xoolaha bini aadamka lagu cunahayo. Axaadiida waxaa ka mid a xadiidkii nabiga calay salatu wasalaam uu yihi: cala alyadi maa akhada xataa tu'adiya, ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xadiid kale uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man qasaba shibran shibran min ardin tawaqahu ama tuwiqahu min sabci aradiina yowma alqiyaama. Waad garanaysaan axaadiista kulligeen culamaa tihiin. Ninkii hal taaka oo dhula dhaca, waxaa weeyaan toddobada dhul baa qoorta loo suraa. Ama man dalama qayda shibrin, lafdi kala dha xadiid, ninkii dulmiya. Marka axaadiistaas iyo kuwo kaloo saxiixeynkaba ku qoran oo alfaadeedu maaragtay hadda tana sheegnay, man qasaba iyo man dalama iyo man akhada, kulla xadiidka lafdigiisa uu ku soo arooray. Sida saxiixa ana dhulku dhicitaanka uu soo galaa. Xanafiyada masalada khilaafsano, waxa la kala dhacaya waa inuu yahay shay la naqlin karay leeyihiin, ama dhul iyo waxaa qasbi ma galo, saasay leeyihiin. Laakiin qowlka waa iska daciif, qowlka saxdaha waa qowlka madhab jamhuur culamaa. Xadiidkii kale aad garanaysaa, nabigu lahaa: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii baladikum fii shahrikum hada, uu nabigu lahaa alayh salatu wasalaam, ayaa ku tusin oo maaragtay xoolaha iyo dhiigga iyo cirdigu intuba xaaraan bay kaa yihiin. Marka adilada kusoo aroortay aad bay u fara badan tahay. Ijmaaca ummaddan aayadaha iyo xadiid kusoo arooray baabka way fara badan yihiin, oo hadda waxaan maaragtay usii fadhiisanayna ma aha. Ijmaaca ummadduna uu ku guntan yahay inuu xaaraan yahay xoolaha biniadamka si xaqdarra in lagu qaato, xaaraan waay. Waxaa lamidoo idin xusuusini oo kutubta fiqiga ku qoran, waxay xishood lagu qaato, xishood wixii aad ku qaadato waa qasbi, waa dhicitaan, ogaadaya. Wixii ruux intuu ku qaadi waayo uu kuu diidi waayo iska kaa siiyo, muxuu noqonayaa? Xishood buu noqon. Maxaa jeeda xishood uu kugu siiyo muxuu noqonayaa? Qasb. Maa ukhida maarata waxaa la yihahdaa maarata wixii lagu qaatay xishood iyo wixii seef lagu qaatay waa isku xugun waay. Laakiin Soomaalidu maanta war kalaan ula baxano, waxaan idhaahnaaba maaratay shaxaad iyo maaratay waxbaa la yidhahdaa. Ruux markaad ka tegi weydo laga yaabo inuu wax iska kaa siiyo. Xataa waxaan xalaal sidaa ku noqonaynin, inkastoo hadda kitaabkeena aysan ku jirin oo masaa-isha soo hosgelaysaa, ninku hadduu islaantii intuu meherka ku yar bato oo ku celceliyo, nabal iga cafi, iga cafi, ku wareeriyo, ay ka xishooto oo tira waan kaa cafiye, xalaal kuma noqonaya hadduu xishood yahay. Maaragtay haddii uun maaragtay fa in dibna, fiiri, dibna waa in la helo wax ay diib ku tahay. Xadiidkan waa kiya: laa yaxilu maalu muslimin ilaa can diibi nafsi ama bidiibi nafsi, soo maha? Marka bidiibi nafsin umaad wax ku qaadan kartaa. Wixii xishood aad ku qaadato muxuu isaguna kugu noqonayaa? Qasbi iyo dhac, waa dulmi, xoola aad ku qaadatay buu noqonayaa. Masaa-ishan haddaan usoo gudubno.
Hadda waxaa dhahaan ii dheh waa kaa cafine 3000 5000 ii dheh. Hadda igu dhawaaqay kaa cafin dadka maqashiin.
Waa lagugu leeyahay, wuxuu dadku maqlay waa lagugu leeyahay, waa un lagu siray, ya waa un lagu siray mooyeene. Dadku waxay ogyihiin in 3000 lagugu meheriyey. Waaya, huwa maaragtay qasbigii iyo dhicitaankii alistiilaau, qabsasho xoog maaragtay lagu qabs istiilaa. Kelimatu alistiilaa waxay inaga bixinaysaa wixii tuganimaa. Tuganimo maxaa lagu qaataa? Khufya. Waan gaari doonaa insha Allahu. Sariqade waa khufya min xirsi miliba, khufya lagaga qaadan jeebsiibka iyo tuganimada. Ikhtilaas oo wixii lagaa dafay, isagana istiilaa ma aha. Ayib, masaladan kaleo nahbiga, dukaankaaga joogtaa la yimidoo hub lagula imaanino waa lagu boobay, maaragtay ruux ma aar la boodo la cararay, nahbi waayo, waa boob baa la yihahdaa. Kaana qasbi ma aha, kuwaasoo dhan qasbi ma aha. Marka xagga sharciga lasoo gaaro axkaam kale qaadanayaan. Marka laakiin qasbigu muxuu yahay? Alistiilaa. Istiilaa waa wax awood lagugu sheeganayo, maaragtay lagu kala xoog badnaanayo. Alistiilaau in la kala qaali noqdo, la iska xoogo weeye.
Calaa xaqi alghayr, hayr xaqi, hayr xaqi alghayr. Imaam Nawawi raxmatullah caleyh kelimada xaq uu yidhi aad bay u fiican tahay. Qaar baa culimada dhaha calaa maali lghayr, maali lghayr maxaa ka fiican? Calaa xaqi alghayr, si uu masaa'il badan usoo hoosgasho oo kelimatu xaq ay waxyaalo badan usoo hoosgalaan. Ayib, oo maalan waxay ka shaamilsan tahay maaragtay maali lghayr iyo waxaas ka baa shaamilsan tahay. Maxaa yeelay xaqul khayr waxaa soo gelahaya aygii la keedaysanayay ee bannaanayd in la haysto, waxaa soo gelaya jildulmeytati baa soo geli, neefka baktiga xaq adaa ule ee soo qaatay maalan, sirjiinkii digadii aan soo marinayn lahayn ruux isaga xaq u leh, ama guri ha ka dhista ama beer ha ku hagaajisto. Waxaa soo gelahaya xaqu taxajur. Xaqu taxajur macnaha waxa weeyaan dhul baad waxoogaa dhagax iyo wax ku yar wareejisatay, marka welina maadan dhisin oo man acmara iyo man axya baab kitaab maarata ixyaa almawaad baan ugu tegi doonaa, welina maaragtay maadan camirin oo maadan dhisin, laakiin taxjiir baad ku samaysatay, xoogaa waad calaamadaysato ama ood yar ama dhagax iyo waxbaad ku wareejisato, calaamadaad u yar, adaa u xaq leh inay dowladdii iyo wixii kaa qaata mooyeene dadka kale adaa xaq u leh. Ninkii marka kaa qaata ma ku dhacay mise kumuusan dhicin? Ya wuu ku dhacay, xaqil khayr buu soo gelahayaa. Waxaa soo gelay manaaficdoo dhan. Maalan waxaa ka mid a ruux baa masaajidka safka hore fadhiya, markaasaa intaas u timid waxaa tii warkac xagga tag, waad caydhisay, waa qasban waay, waa dhac waay, xaqiisi baa dhacday. Marka yaryarays malaa mugta hawshee odayaasha dhallinyaradii ilmaha caydhinaya, hebel ka kacdhahay meesha adiga xaq ma aha, waa xaq daro. Oo maalan shuraaxda culimada ayaa hoos waxaas o dhan kugu sheegahaya, waa xaqul khayr waay. Waaya marka adiga maaragtay masaa-ishaas oo dhan waxay soo hoosgalaysaa calaa xaqi alkhayr iyo kuwo kaleba, kuwo kaleo fara badanba way soo hoosgalayaan. Waayahay, kelimatu alkhayr waxay dhahaan culimmadu sunnada way ku yar tahay alkhayr in la dhaho. Meesha alkhayr la tacriifiyo asha la gelinayo sunnada way ku yar tahay, laakiin waxaan jeedaa af carabiga alsinat alcarab baan jeedaa, sunna miyaan idhi lisaan alcarab way ku yar tahay in al la geliyo, laakiin lisaan lfuqahaa way ku badan tahay. Lisaan lfuqahaa alkhayr inay dhahaan oo al ay geliyaan way ku badan tahay, sida Najmulwahaajka raxmatullah calayhi uu maaragtay saaxibu Najmulwahaajka uu soo naqlinahayo, wuxuu leeyahay khayr oo maaragtay al la geliyo fi luqa way ku yar tahay, maaragtay, laakiin fi alsinati alfuqahaa way ku badan tahay. Walidaalika buu Xariiri wuxuu ku tariyey inay laxni tahay, laxni inay tahay ayuu ka soo qaaday in alkhayr laha xaqi khayrin in la dhaho jecel yihiin qolada luqawiintu. Huwa isagu alistiilaau qabsasho wey la qabsado, calaa xaqi lkhayri la qabsado. Maxaa lagu qabsaday? Cudwaanan xadgudub, cudwaanan xadgudub iyo xaqdarro ayaa lagu qaatay. Marka waa tacriif aada u fiican imaamku waxa uu ku tacriifiyey. Markii uu ka tacriifiyey kabacdi masaa-isha ka dhalanaysa waa ka qabsa. Marka sharaxa haddaan ku lexleexano way fara badanaysaa. Ee falow rakiba hadduu fuulo daabatan neef xoola ah, gaari bay iska dhahda, gaari ba aada loo raacaayo. Falow rakiba hadduu fuulo daabatan neef xoolaah, waa gaadhigii, aw jalasa uu fadhiisto calaa firaashin gogol ruux kale leeyahay, daabada uu fuulaya waa ruux kalaa iskale, gaadhiga uu fuulay ruux kalaa iskale. Aw amase jalasa wuxuu ku fadhiistay calaa firaashin gogol, faqaasibun waaye, wain lam yanqul meeshaba yuusan kasii qaadine. Ya neef ruux kale leeyahay iska raratay, intaad soo qabsatay, xoog ku soo qabsatay, maaha gaadhigiis baa iska gasho oo iska fuushay, khaasib baa tahay. Laakiin waxaa shardi ah marka uu ruuxu khaasibka masalada noqonayo calaa hay-ati alqasbi inuu ku qaato. Nin hubaysan oo qoryihiisii iyo rasaastiisii wata ama tooriyihii iyo waramadii iyo burarkii ayaa aayar gaadhigii galay ama neefkiibuuba iska fuulayba, calaa hay-ati alkhaasib buu noqonaya, moogtahay. Markaasoo kale maxaa weeyaan? Waa khaasib. Gogoshii dadku ay dhigteen haddaad iyadana iskaga fadhiisato adoon idan iyo waxba haysanin, iyadana khaasib baad noqon, khaasib ayaad noqonaysa. Qaar baa waxay leeyihin masaladaas naqli unbay qasbi ku noqotaa. Marka bal gogosha dadku le la iskaga fadhiisanaya la iska ilaaliyo, waayo xaqiisi baad ka mashquulisay, xaqiisi yaad ka mashquul. Marka biidnin un waa inaad ku cuntood ku fadhiisato guryihii xataa waa kii yaa ayuha aladiina aamanu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu. Maaragta waxa weeyaan idan bay kaaga baahan tahay. Falow rakiba hadduu fuulo daaba Daaba nin kale uu le ow jalisa uu fadhiisto calaa firaashin, gogol buu ku fadhiistay, faqaasibun waay. Wain lam yanqul, meeshaba yuusan ka kaxaynin oo ka qaadin. Wain dakhala, hadduu galo, wain dakhala, ninkii wax dhacaya wuxuu soo galay, ma walowba idinka idin qoran? Wain bu aniga ii qoray. Wain dakhala, walow dakhala, oo isku macnun bay tegi. Walow dakhala, hadduu galo daarahu, daar alghayr waay, ama maya. Wain dakhala, hadduu galo daarahu, daar alghayr, ruux kale daartiibuu galay, ruuxii ajnabiga ahaa. Wa ascajahu canha, wuuna ka saara, uu ka argagixiyay. Iscaajku inaad ka bixiso, ta cabsi geliso, adoo hubaysan baad u gasho, waxaa tiri haddaadan ka bixin waxa kugu dhaco waad arki doontaa, ama dhulkiisa ama beertiisa ama gaarihiisa, waa isku mid. Wa ascajahu, wuu ka argagixiyey, wuu ka saaray canha xaggeeda. Aw ascajahu, maarata wuu argagixiyey oo waqaharahu, wuuna xoogay oo cala daari, daartiibuu ka xoogay. Walam yadkhul, mana gelin, faqaasibun waay. Ma aragtay, labada masalo isku mid ma ah. Midda hore waxaa weeyaan wuu u yimid oo gurigiibuu ka saaray oo ka bax weydo. Haddaad ka bixi weydo, haddaad noolaato waa aniga oo kale. Hubna wuu wataa, ninkiina tabar uu iskaga celiya ma hayeen, waa qaxay, waa ka cararay, markaasuu galay. Muxuu noqonayaa? Qaasib buu noqon. Masalada dambe daba socota, mithaalka dambe waxa weeyaan wuu argagixiyo, wuu ka saaray, xoog buuna u sheegtay, laakiin gurigii maba gelinba, dadkii lahaana wuu ka saaray, isaguna ma gelin. Muxuu haddana noqonayaa? Iyadana qaasib buu noqonhayaa, nin wax dhacay uu xoogay buu noqon. Wain dakhala ama walow dakhala, hadduu galo daarahu, daartiisiibuu galay, wa ascajahu, markaasuu ka saaray canha xaggeeda intuu argagax ugu daray. Aw ascajahu, ama wuu ka saaray oo waqaharahu, wuu qahro, awoodii xoog buu u sheegtay oo cala daari buu ka saaray. Walam yadkhul, daartiina maba gelin, tii horena wuu galay, tanna maba gelin, faqaasibun. Labadaba ama ha dego ama yuusan degina, muxuu noqonayaa? Qaasib buu noqonaya, ilan xoolaha dad kale uu leeyahay yuu xaq xoog u sheegtay. Wa fi thaaniyati, masalada labaad oo hadduusan degin ah, wajhun baa ku sugan, wejkaasoo waahin, tabaryar. Wa fi thaaniyati, maarata midda labaad, masalada labaad, mithaalka labaad oo ah wuu unka saaray, isagii ma gelin oo ma degin, ma dhacay mise ma dhicin? Madhabku waa maxay? Wuu dhacay. Laakiin qowl baa wuxuu leeyahay ninkan maba gelin, waxba ma dhicin, ha la iska daayo. Laakiin waa qowl waahin, aada maarata daciif u ah. Waahin ha tanwiintu tanwiinu ciwad waay, oo xarafkii go-naa bay bedel ka tahay. Walow sakana, hadduu dego beytan, guri buu degay, wamanaca almaalika, ninkii lahaana uu ka reebay minhu xaggiisa, duuna baaqi daari, gurigiibuu maarata waa guri daar ah weyn. Beytka hadda waxaa laga wadaa qol, isagoo hubkiisii wato oo ama xaaskiisii, ilmihiisii, wixii o dhanna wato, hubaysan, iyo ayar qol iska degay ama qol iyo baradhuuba isla qabsaday. Wuxuuna yidhi agtayda ma soo mari kartid, agtayda ma soo mari kartid buui. Intii kalena wuxuu way kuu furan tahay, ku tasaruf. Gurigoo dhan buu dhacay mise intaasuu dhacay goonida? Intaa goonida xoog ku haystaa. Walow sakana, hadduu dego oo beytan qol, hadda qol iskaga fasiro, qol buu degay, wamanaca, wuuna u diiday almaalika, ninkii lahaa, minhu min albeyt, guri qolkii xaggiisa u diiday, duuna baaqi daari, guriga intiisii kale maya, oo wuu u fasaxay oo wuxuu yihi inta kale haddaad rabto deg. Muxuu noqonayaa? Faqaasibun, nin wax dhacay buu noqon. Lilbeyti, qolkaa faqad oo keliya, qolkaa keliyu dhacay ama maarata halkaa meel uu degay keliyu ka dhacay, daarta inteedii kale muusan dhicin oo looma haysto. Walow dakhala, hadduu galo biqasdi listiilaa, inuu dhaco oo qabsaduu ku galay guriga, walaysa almaalikuna, maaligiina fiihaa, guriga kuma jiro, faqaasibun waay. Sidoo kale kii oo hubkiisii iyo qoryihiisii wato oo ciidankiisii watuu soo galay, wuxuuna rabaa inuu dhaco, ninkii guriga lahaa oon joogin buuba u yimid, wax uu ka saaray odada ma lehe, wuu iska qabsaday. Ma qaasib baa mise qaasib ma ah? Qaasib waay. Walow dakhala, daartii buu galay ama qolkii, biqasdi listiilaa, inuu qabsado oo xoog ku qabsado daraaddeed buu u galay, walaysa, mana aha, almaaliku, kii lahaa guriga, fiiha, daarta kuma jiro ama qolkaa, faqaasibun waay. Ninkaas soo galay hubaysan, nin wax dhacay, wax boobay waay. Wain kaana, hadduu yahay lilbeyti, waxaan jeedaa, wain kaana, hadduu yahay oo gurigi uu ku jiro, gurigiibuu soo galay kii oo hubaysan, wuuna soo galay, ninkii maaligaana gurigu joogaa, walam yuscijhu, kamana saarin, Isna dhinaca kale buu iska degay. Faqaasibun, nin dhacay weeye oo linisfi daari, daarta niskeedii buu dhacay, ilaa an yakuuna inuu yahay daciifan, mid tabar yar oo laa yucaddu aan lagu tiraynin mustawliyan, nin wax qabsaday, calaa saaxibi daari, nin wax ka qabsan kara uusan haynba mooyaan. Midda dambe waxaa weeyaan wuu soo galay oo gurigiibuu soo galay, ninkii lahaana waa joogaa. Tii hore ninkii lahaa ma joogin. Shardigana ha iloobin oo biqasdi listiilaa buu ku soo galay, inuu dhaco, nin iska tuugsanaya ama inuu gato ama inuu maaragtay fiirfiiriyo oo guri lamida u dhisto, waxa kuma soo gelin. Muxuu ku soo galay? Inuu xoogo oo qabsado ku soo galay. Ayib, ninkii lahaa oo ku dhex jiru u yimid, manuusan ka cayninine, gurihiibuu dhinac iska gudlado, iska qabsado, islaamihiisi, ilmihiisii u watay iyo alaabtiisii iskaga furtay. Gurigaagii ayuu dhinaca ka degay, maarata tabaraad kaga saartana ma haysid. Ninkaa muxuu noqonayaa? Faqaasibun linisfi daar, daartii niskeed buu haystaa, adna niskii kale, niskaa unbaa lagula xisaabtami. Ilaa an yakuuna daciifan, inuu yahay mooyaane. Daciif macnaha waxaa laga wadaa de waxaaba kuu soo galay adoo gurigaa iska dhex degan baa nin naafaa oo maarata dhutin hayo ama lug iyo gacan bala yaa wuxuu guri ka bax guriga, haddii kale wallah waan gudili, oo bur keliya wato, hub kale ma wato, qori waxa ma wato. Kaama haddaad uga cararto de aday kuu taallaa markaa. Ayib, ama ilmo yarood ka tabaroon tahay baa ku yiri haddaad gurigaa ka bixi weydo aday kuu taallaa. Taasoo kale waa meesheeda markaa waa iska daciif. Kaasoo kale ma noqonayo qasban, ma noqonhayo, dhac ma noqonhayo. Waxaa laga wadaa wax kaa tabaroon oo kaa hub badan ama kuu xoog sheegan karaba ama hubkii iyo wixii wato kaa hub badan, ruuxa laga hadlay waa ruuxa. Waayahay, ilaa an yakuuna inuu yahay ninkaa qaasibkaa daciifan, mid tabar yar oo laa yucaddu aan lagu tirinayn, laga soo qaadanin, mustawliyan, nin meeshii qabsaday, calaa saaxibi daari, ninkii daarta lahaa nin ka xoogo ka qabsaday laguma tirinayo. Ama wax iska tabar yarba oo xagga hadduu riixo iska dhacahaya, ka hadduu uga carar isaga u taala. Wa cala alghaasibi, marka ninkii wax dhacay soo maray amhiladii, maxaa laga rabaa ninkii wax dhacay? Wa cala alghaasibi, ninkii wax dhacay dushiisa waxaa radduba ah, maaragtay raddiba ah. Marka masaa-isha qaarkood oo maalan maarata iska khilaafi khilaaf hoosta ku yaalana way jiraan. Marka ninkii maalan waxa weyaan ninkii qaasibka ahaa ee xoolihii dadkii dhacay, maxaa laga rabaa? Inuu wixii iska celiyo. Hadda la bilaabay axkaamtii markaa laga rabay ninka qaasibka ahaa. Wa cala alghaasibi, kii wax dhacay dushiisa waxaa araddu celinba ah, wixii uu dhacay inuu celiyaa. Cala alyadi maa akhadat xataa tuadiya, sooma maarata gacanta, cala alyadi maa akhadat xataa ilaa ay ku celiso ruuxii lahaa ay u geyso, waa inay maaragtay waajibka saaran waa saa. Marka ninkii wax qaaday waajib waxaa ku ah hadduu toobad keenayo xaqi bani aadamka inuu iska celiyo, xaqi bani aadamka inuu iska celiyo. Marka waa hadday joogto, haddaan la haynin marka maxaa talaa? Haddaan la haynin waata marka fain talifa, hadduu dhintay, wixii uu qaatay baa dhintay oo halaagsamay, cindahu agtiisa ku halaagtay, daminahu uu damaani. Shay uu soo dhacay baa halaagsamay, uu damaani bilijmaac, sidii isagoo dilo oo kale waa. Ya nin baaba neef geela ka soo dhacday, neefkii geela oo kuu joogo ood iska haysato, malakumood baa u yimid. Adi maadan dilin ogo, hadda malakumood baa u yimid. Ilaa wax walba malakumood malag buu leeyahay maarata, ama waqti uu ku dhintuu leeyahay, sooma? Sici ama neef geela wuu iska dhintay, yaa lagu leeyahay neefka? Kii soo dhacay, qaasibkaa lagu leeyahay. Hadda isagu ma dilin, wuu iska dhintay, ogow. Qolku walow talifa iyo atlafa waa kala laba. Fain talifa iyo fain atlafa ama utlifa waa kala labo. Hamzadu hamzatulqadci weeyo, tacadi bay faa'iideyn. Talifa haddaan hamze la gelinina waa ficil laazim buu kuu noqon. Markaa shayga isagaa iska dhintay. Fain talifa, wixii u dhacay baa iska halaagsamo, iska baaba'ay, cindahu cinda alghaasib buu ku baaba'ay, daminahu wuu damaanaya bilijmaac, bilijmac. Sida isagoo dilay buu lamid yahay, isagu uu dilay ama ruux kaloo ajnabi ahna hadduu dilana min baabi alawlaa, waaba kasi daran tahayba. Waay walow atlafa, marka hadduu halaagoo baabiyo, maalan buu halaagay oo fii yadi maalikihi, maaratay ninkii lahaa gacantiisa ku jira, daminahu iyadana wuu damaanaya, wuu damaanaya. Tanna waa lagugu leeyahay fii yadi maalikihi bilijmaac. Iyadana masaa'il laga soo reebo way jiraane, laakiin waxaa weeyaan nin baa maaragtay xoolihiisii oo gacantiisii ku jira yuu halaagay oo baabiyey, qaasibkii baa halaagay oo baabiy ama ruux kaloo ajnabi wax tidhaahdaba, Xoolahan xaggay ku jiraan? Yadu maalik ilmaal bay ku jiraan, yadu maalik ilmaal ayay ku jiraan. Waxaa weeyaan maaragtay waa la damaanayaa, waa la damaanayaa. Masaa-ishaas waxaa un laga soo reebaa addoonka murtadka ah. Addoonku waa xooloo kale soomaa, wuu murtadoobay, ruux baa dilay. Murtad haddii la dilo ma la damaani jirin mise lama damaani jirin? Damaan male murtad la dilay? May, damaan ma laha. Hadda ninkii lahaabaa haysto, ogow. Xayawaan saa'ila, nin baad gurigiisa soo agmartoo siciisii ama ritigiisii baa kugu soo booday, waad iska celiso, waa dishay, ma lagugu leeyahay mise waa saa'il? Waa saa'il. Fiyadihiidaas rabnaa inaan ka bixino masaa-isha qaarkeed. Waxaa kamida maalan nin baaba maaragtay masaail waxaan u tegi doonaa masale la masalatu dhafri insha Allah. Masalada waxaa weyaan nin baaba xoolo kaa qaba, xoolihiisiibaad marka waad ka weyda, xoolahan uu kuu diiday. Haddii marka si allaale sidii suuragal umaad kaga qaadan, inkastoo culimada aysan isku raacsanayn, laakiin madhabka shaaficiyada oo qowlka raajixa madaahibta waxaa weeyaan masaladaas inaad saad kaga qaadan karta kaga qaadan karto. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa waay. Sidaas daraaddeed albaabkiisii baad jabisay, markaasaad alaabtaadi kaga soo baxday qiyaastii aad ku lahayd, ma lagugu le mise laguguma laha? Albaabkii aad jabisay laguguma laha, si kalead ku gaari karta ma laha. Mee dukaankaad dhinac ka duleeshatay, xagga albaabka yaan lagaa arki maatay, xaggaad ka dhumato albaabka waad ka leexatay, dukaanka baad dhinac ka duleeshatay, markaasaad alaabtaadii iyo intii qiyaastayd kala soo baxday, duleelintaa aad halaagtay guriga wax ma lagugu le mise laguguma laha? Laguguma laha. Mashaa'istaas yustathnaa maarata masaasha culimadu ay ka soo reeb, maxaa yeele xoolahaagi baad ku raadinaysaa, moogtahay, si kalood ku gaadhaysa ma laha. Walow atlafa hadduu dilo maalan, xooluu halaagay, oo fii yadi maaliki daminahu, wuu damaanaha. Walow fataxa hadduu furo oo ra'sa ziqin, ziqiga waxaa la yidhahdaa bahalka sibraarka la dhihi jiray ama siqaayada oo maqaarka laga samayn jiray, dadka intooda badan ma garanayaan baa laga yaabaa. Qaarna waxay dhahaan qirbad ayaa meelaha wadamada qaar laga dhahaa qirbad, qaarna sibraar ayay dhihi jireen, maqaar la bixiyo oo caanaha iyo biyaha iyo waxaa lagu qaataa asal ahaan loo isticmaalaa. Laakiin hadda weel kastaa soo geli kara, weel kasta, miaal waa iska mithaal mooyeene, weel kastaa soo geli kara. Walow fataxa hadduu furo oo ra'sa ziqin, sibraarkii madaxiisiibuu furay, maqaarkii uu biyaha caanaha ugu jireen, ama weelkiiba iska dheh, weelkii alaabta ay ugu jireen, caagagana dhaansanaa kamida, caag caanaha dhulka u yaallo, markaasaad aayar furka ka furtay, soo daadan mahayo, ama mid biyo ah way ka daadatay, ama mid subaga waad ka daadisay, waa ziqigii oo kale un, ziqigii oo kale waa. Adu weel kastoo dhulka yaallo oo daboolkii ka qaaday oo daatay yaa laga hadlayaa. Walow fataxa hadduu furo ra'sa ziqin buu furay maqaarka ama sibraarka madaxiisii, madruuxin goglanoo yaalla, calal ardi dhulku saa isaga dul yaallaa, fakharaja waxaa baxay maa fiihi wixii ku jiraybaa bilfatxi furitaankaa ku baxay, aw mansuubin mid taagan oo saa u taagan buu furay, fasaqada wuu soo dhacay, wa kharaja maa fiihi wixii ku jiray baa ka baxay, damina uu damaanaya. Masaaishan masaaisha muhimka in la barto, macnaa waxa weyaan shay adaa sabab u ah, maarata shay adaa sabab u ah soo ma? Laakiin waxaa imaan doonta masale la yidhaahdo sabab iyo mubaashir. Masalada waan gaari doonaa iyada xukunkeeda, laakiin tan waa sababtii adaa iska leh. Weelkii dhulka yaallay, jargankan ama caagan caanaha iyo biyaha maanta lagu shubanahay, jarganadan ayaa mid furtay, aayar dhulka yaalla, wixii wuu daatay, yaa lagu leeyahay? Ya ninkii furaa lagu leeyahay, damin. Adiga waa iska mithaalo un maarata, waxa doonta ku mithaasho. Madruuxin cala ardi, arlada dusheeda goglona saa u yaalla, fakharaja maa fiihi, mee bariiski, loorki bariiska ama kii sonkorti ama maaragtay ku kale waxun baad furtay, wixii baa daatay, wixiina dhulku yaallaa, moogtahay, ma lagugu yeelan mise laguguma yeelanayo? Waa lagugu yeelan, ilaa sababta iska leh. Waaya, fakharaja waxaa baxay maa fiihi wixii ku jirabaa bilfatxi furitaankii ku baxay, aw amase mansuubin buu ah mid taagan oo saa u taagan oo lalmada ama meel ka lalmada ama maaragtay korba u taagan, fasaqada markaasuu soo dhacay, afaf buu dhacay, saasuu dhacay. Ayib, wuu taagnaaya. Wa kharaja maa fiihi, daboolkii baad ka qaaday caagii, wuuna taagnaaya, wuu dhacay. Wa kharaja maa fiihi soo ma damina, intaba wuu damaanaya. Wain saqada hadduu dhaco oo bicaaridi riixin, dabayl buu ku dhacay, caagii waa taagnaa, ninkii waa u buuxay, adiga furkun baad ka qaaday, dabayl wax kale kumaadan samaynin, markaad ka furtayna muuna dhicin, markaad saa uga furtayna muuna dhicin.
Ee waxaa weyaan maaragtay muxuu dhacay muddo ka bacdi, dabayl baana riday, waa caarid moogtahay. Ma lagugu yeelan mise laguguma yeelanayo? Ya laguguma yeelanayo, maxaa yeelay mubaashir ma tihid. Waxaa weeyaan sababtaad lahayd, laakiin mubaasharaa timid, mubaasharadiina waa dabaysha. Saasay leeyihiin maanta ya yaa laga yeelay caqliga Soomaalida haddaan raacdo, caagayga adaa furay maa kuu taalla, ama bariiskaygii ii taagnaa saa igu taagnaa, ama sokortayda adaa furay, ama dabayl ha rida ama inay rida, yaa dilaaciyoo furay ya. Marka xamaasadda iyo sharcigu waa kala laba, xamaasadda iyo sharcigu waa kala laba. Masaa-isha fiqiga culimmadu waxay ku dhisaan masaa'il culculus bay ku dhisaan. Marka caarid baa yimid, caaridkaasina halaagana maaragtay bificlihi kuma imaanin, dabayl baa lagaday, dabayl baa shayga lagaday wey macnaheeda. Wain saqada hadduu dhaco bicaaridi riix, dabayl ku timid oo kusoo darrido, lam yadman ma damaano. Walow fataxa hadduu furo qafasan buu furay, maaragtay qafaska meelaha shimbiraha lagu xareeyo, qafas Soomaali maxaa lagu dhaha talo ya shimbiraha, biraha shimbiraha loo dhistay lagu xareysto, ama digaag ha ahaatee ama wax kale ha ahaatee. Dadka mogta innaga digaag keli uma dhaqanaay, laakiin dad baa shimbiro kalena haysta. Qafas baa la bahalka lagu rido, adi xeradii shimbiraha iska dheh hadaad rabto. Walow fataxa hadduu furo oo qafasan, xeradii shimbiraha ama birtii shimbiraha la gelinayay ayuu furay, maaragtay can daa'irin shimbir ku jiruu ka furay, wahayajahu markaasuu welibana kiciyo, fadaara isla markiiba waa duulay, damina wuu damaanayaa. Shimbirkii oo aar ninkii meesha ugu xidhan yuu u tegay, maaragtay qufulkiibuu ka furo, daboolkiina uu ka qaaday, haddana qaylu ugu daray, hayajahu markaasuu buubay. Ma laguu leeyahay mise laguguma laha? Ya waa lagu leeyahay ninkaa maaragtay. Wain iqtasara hadduu ku gaabsado cala alfatxi furitaan keliya, faladharu sida adharka annahu in daara hadduu duulo fi lxaali damina, wain waqafa hadduu istaago uma daara u duulana falaa, waxba laguma laha. Marka shimbirihii iyo wixii lamida waay maarata, xoolihiina waa un lamida xidhnaa ee dabranaa ee xaraysnaaye oo oodii laga jiido oo xadhigii laga furay, waa la macno un, waa la macno un. Marka shimbirkii birtii iyo wixii uu ku xaraysnaa ayuu ka furay, markuu ka furo welibana qaylo ugu daray, waa lagu leeyahay. Maxaa yeelay sababkii iyo mubaasharadii wixii dhan bu isla geystay. Hadduu laakiin uu furo oo daboolka keliya ka qaado, waa la kala qaadi. Waxaa loo kala qaadi inuu shimbirka intuu dabool ka qaaday faraha ka qaaday, kabacdi shimbirka muddo iska joogay oo kabacdi uu duulay, waxba laguma laha. Laakiin maaragtay haddii intuu fuuro oo uu markiiba uu duulo, ya wuu furay, isaga kuma qaylin, qayli iyo buuq iyo waxba uma geysanin, daboolka uu ka qaadee markiiba wuu booday, markiiba wuu booday, ma lagu leeyahay? Marka waa lagu leeyahay. Laakiin goormaa lagu lahayn? Daboolkiibuu ka qaaday oo mudduu iska fadhiyay ama iska taagnaayo, kabacdi uu ka cararay ruuxii lahaa. Waxaa lamid a neefkii xoole dabarka aad ka furtay ama xerada aad ooda ka qaaday, hadduu iska fadhiyo, iska joogo oo dhawaan uu iska dareero, iska fakado, laguguma laha waay adharka. Haddii laakiin maaragtay uu markiiba dhaqaaqo, yaa lagu leeyahay? Ilaan ruuxa wuu u xidhnaaye ama addoon baa u xidhnaa, adigu wuxuu u xidhnaa oo dhanba masaa-ishaasna way soo gelaysaa. Qowlka kale wuxuu leeyahay adharka ka soo horjeeda waa lagu leeyahay. Kaasaadna moodaaba inuu maaragtay Soomaalida la socdo, war waxay dhahdaa dabol ka qaaday soo maa, laakiin qowlka madhabka laguma laha waa, laakiin qowlka kale waa lagu leeyahay. Waaya faladharu waxa weyaan annahu isagu in daara hadduu duulo fi lxaali damina wuu damaanaa, wain waqafa hadduu istaago uma daara kabacdi uu duulana falaa, waxba laguma laha. Xoolaan inagu dhaqanaa, shimbira ma dhaqanee, xoolihiina waafaji oo masalada dabageli. Waaya wuxuu kaloo ku yihi sheekhu markuu kuu soo sheegay masaa-isha iyo amhilada ayaa maaragtay waxaa lamida masaladan intaynaan ka bixin, wuu furayba maalan daboolkiibuu ka qaaday, markaasuu wuxuu maarata arkay wixii tartiib tartiib usoo baxahaya. Daboolku baan ka qaaday waan ka tegay lagama yeelayo, ila wuu soo socday mogta, kolba inbuu kor usoo kacay, kolba inbuu kor usoo kacay, waa lagu yeelanhayaa middaa, waa lagu yeelanhayaa. Waayahay ilmo yar ama maalan ruux majnuuna ayaad adeegsatay ood u adeegsatay maaragtay shimbirkaa inuu maarata daboolka ka qaado ama neefkaa xoolaha uu ka furo ama kadaa, masalada haddaan soo marinin baad dib u celin. Maxaa yeelay iyagoo caqliga male maogta dadkaasi, adun baa lagugula xisaabtamay, adi umbaa lagugula xisaabtamaya. Soo soco marka. Walaydi gacmihii Almutaratibatu ka ratimaysay calaa yadi alghaasibi, kii wax dhacay gacantiisa ka dul abuurmahayey, aydii damaanin, maaragtay gacmo oo damaan weeye. Wain jahila saaxibuhaa, saaxiibkeeda haba jaahil ka noqda alqasba dhaca. Waxaa laga wadaa shaygaa la soo dhacay, nin allaala ninkii ninka kula mucaamalooda ee uu gacantiisa galo, yadu damaan buu noqda, isagaa lagu yeelan, isagaa lagu yeelan, isagaa lagu. Xataa hadduu rabo jaahil ha ka ahdo, isagaa inoo sii yar kala qaaqaadi doonee, xataa jaahil ha ka ahaadee, isagaa lagu leeyahay, isagaa ka gaabiyey oo iska ogaan waayey. Maxaa yeelay ninkii qasbiga soo dhacay ubaad la macno tahay. Soomaalida waxay ku dhihi xoolahaygaan ku gatay. Ninbaa nin boos ka dhici ama ka xoogi oo maxkamadihii balaayinta u samays ku kalaa kasii gadan. Ani maxaa iga galay buu ku leeyahay, lacagteedaan ku gatay. Ama neef baa lasoo dhacay, wuu sii gadan. Waxaad ogaan waxaa lasoo dhacay aad gadatay, kii dhacay ubaad lamid tahay kii soo dhacay, oo maalul khayr baad haysataa, xoolo dad kale leeyahay yaad haysataa, xoolahagina xaaraan baad ku bedelatay. Wal aydi, gacmihii, almutaratibatu ka ratimaysa oo dul socoto ka dhalanaysa calaa yadi alghaasibi, kii wax soo dhacay gacantiisa. Macnaha wixii uu soo dhacay baa isaga ka wareego nin kale gacantiisii gashay. Ma yadu ammaan baa kuwaas mise yadu damaan? Aydu damaanin waay, maaragtay gacmo oo wax damaanahaya. Wain jahila saaxibuhaa, jaahil baa ka noqda alqasbu, alqasba dheh dhicitaanka. Marka kabacdi masaa-ishii kugu duldhisi, dhegeysa marka. Uma in calima hadduu ogaado, uma in calima hadduu ogaado. Jaahilka waxaa laga wadaa nin baa nin wax ka soo dhacay, markaasaa nin kalu kasii gatay. Adiga waa daba socoto ama ciidan wada ama dowlad wade ama adiguba xoog la soo baxe, ninkii iyo xoolihii kaa dhacaad ka soo daba tagto, ku kalaad ugu timid. Ma kii hore soo dhacaad raaraadin adiga? Ya maya, kanaad ku dhegaysaa. Haddaad ciidan wata kan maad leeda ii qabto, waa waxaygii aanu meel kale uma socde. Ileen yadu damaan bay noqotay, moogtahay, meel kale ma aadaysid, kan umaad adiga ku dhegaysaa. Waa meesha Soomaalida tirahdo xalaal iyo ninkii laa maxay dhihi jireen? Waa u yar egta aragtida ka dhaxaysa. Waxaad lahayd maaragtay xalaasha ku ahaa, ninkii doonaba ha haysto, adiga aragtida idinka dhexaysa, waxaygiisi umaad dhihi so ya xoolo miya, xoolihi ninkii lahaa ama xalaalihi ninkii lahaa. Waaya waka xoolihi ninkii lahaa aragtidaasa ka dhexaysa, ama xalaalihi ninkii lahaana waa maqlay. Marka miday noqotaba maaragtay adiga ninkaa ninkii aad ku aragtay baad ku dhegi maaragtay. Sidaas daraaddeed wuxuu guri uma in calima hadduu ogaadaba oo waxan markuu gadanayay uu ogaa wax lasoo dhacay, xoolo lasoo dhacay, geel intii loo tegay raggii lahaa laga soo dhacay oo laga soo qaaday, ama lo ama ari ama balood ama gaari wuxuu noqdaba, hadduu ogaado, fakaqaasibin buu lamid yahay. Fakaqaasibin nin wax dhacay weeye oo yuu wax ka dhacay min qaasibin, ku kale wax soo dhacay buu kasii dhacay, kuwaa soo dhacay ku kala kasii dhacay, macnaheedu sidaa unba iska noqonba. Fayastaqiru calayhi waxaa ku sugnaanaya damaanu maa shay damaankii talifa dhintay cindahu agtiisa, wixii agtiisa ku halaagsamay. Ma kii horaa loo doonan mise kanaa loo doonanaya? Kan dambaa lagu leeyahay. Fayastaqiru waxaa sugnaanhayo damaanu maa caleyhi dushiisa ku sugnaan damaanu maa shay talifa dhintay cindahu agtiisa ku halaagsamo ku baaba'ay, asaga ayaa lagu leeyahay. Wakadaa waxaa lamida in jahila hadduu jaahil ka ahaa, wa kaanat yaduhu gacantiisuna ay ahayd fii aslihaa yadda damaanin ay ahayd kalcaariyati weeyaanbe. Caariyadu ma yadu damaanay mise yadu amaana? Saaka maxaan soo maraynay? Yadu damaan, bal caariyatun mu'addaa soo ma ahayn? Maaragtay maxaan jeedaa madmuuna ama mu'addaa, riwaaya waxay ahaydba. Ayib, marka jaahil buu ka ahaa, muun ogeyn inuu soo dhacay, caari ahaan buu uga qaatay. Inuu gaariga caariye buu ma oga gaarigan inuu soo dhacay. Caariye waxaad ku qaadato waa lagugu lahaa, soo ma ahayn? Cala alyadi maa akhadat, soo ma? Ayib, marka waxaa weeyaan iyadana damaan baa dushaada noqon. Wakada masalada haddan soo marin waxaa lamid ah cilmiga xaggeeda, in jahil hadduu jaahil ka yahay oo wakaanad ay ahayd midkan dambe qaasibkan labaad yaduu gacantiisu fii asliha maxay ahayd? Yada damaanin bay ahayd, kalcaariyati weeyaanbe. Wain kaanad hadday ahayd yada damaanin gacantiisu yadu amaanatin baan ujeedaa, yada damaanin soo aragnay ya
وكانت يده في أصلها
fii aslihaa yada amaanatin miya markaa fii aslihaa taa waan soo marray, soo ma?
Wakadaa waxaa lamid in jahil, hadduu jaahil ka noqdo oo wakaanad ahaatay yaduhu yadiisu, gacantiisu, fii asliha asalkeedii horeba yadda damaanin ay ahayd, kal caariyatiba weeyaane, iyadana uu damaanayo. Ayib, wain kaanad hadday tahay gacantii waaye yada amaanatin, amaano gacanteedba waaye, ka wadiicatinba weeyaane, falqaraaru sugnaanshuhu waayo cala alqaasibi, qaasibkay wax ku sugnaanayaan. Martay dukaan baad joogtee, nin baa lacagu soo dhacay buu kuu keenay, ama xoolaa baad haysatee neef buu kugu soo darsaday, kugu ammaan ahaan iigu xaji buu ku yidhi. Waa wadiica ahaan, caariye ma aha, beecna ma aha. Caariyada waxaa lamidun soo iloobay beeca haddaad ka gadato, ma yadu amaana mise maarata waa yadu damaan? Yadu damaan waay. Oo maaratay haddaad beeci ka gadato tira waa soo fiirini, waa soo maarata gorgorini, wax waa yadu damaan. Tan laakiin waa yadu amaana oo wuxuu kuu dhiibtay oo wuxuu ku yidhi ihay, kaama gadanin, kuma caariyeynin, inuu ka soo dhacay ma ogid oo ruux kale uu ka soo dhacay, xoolihiisi unba adiga kula tahay, wuuna kuu keenay. Yadu amaana miyaad yadaanu mise yadu damaan? Yadu damaan ilaa wadiica ahaane. Waxaan jeedaa yadu amaana waay, amaano waay, waxaa amaan ahaan baad ugu haysaa. Haddaad tacadudana waa lagugu le, haddaan tacaduninna laguguma laha, tacadi haddaan la imanin laguguma laha. Walidaalika neefkii hadduu halaagsamo oo dhinto, yaa lagu leeyahay? Ma muudacii baa lagu leeyahay mise qaasibkii? Qaasibkii baa lagu leeyahay. Ila ninka dambe qaasib ma aha, mustaciirna ma aha, mushtarina ma aha, waxba laguma laha ninkaa, ammaan ahaan buu ugu hayay. Marka waxba laguma lehay, kii horaa lagu yeelanayaa masalada dambe. Waay, wain kaanad hadday tahay yadiisu yada amaanatin waay, ka wadiicatinba weeyaane, falqaraaru sugnaanshuhu cala alqaasibi, ninkii wax soo dhacay dushiisa ayuu ku sugnaanaysaa damaantu. Wamataa goortii adlafa uu dilo alaakhidu kii qaatay min alqaasibi kii wax dhacay leh, kii wax dhacay markii uu ka qaato mustaqilan bihi isagoo gooni la noqonaya, falqaraaru caleyhi mudlaqa. Kii wax soo dhacay yuu kala wareegay, wuuba kala wareegayba. Marka maaragtay damaantii yaa lagu yeelanayaa? Ya ninkan itlaafka la keliyoobay oo gacanta ku dhigay, hadduu ahlu damaan yahay, wixii isagaa lagu yeelay mutlaqan, ama gacantiisu gacan damaan ha noqoto ama gacan amaana ha noqoto. Maxaa yeele itlaafka ayaa ka xoog badan oo maaragtay itlaafka inuu la yimid baa waxa kaleo dhan ka xoog badan, sidaas daraaddeed baa isagii lagu yeelanhayaa. Wamataa goortii atlafa uu halaago baabiiyo alaakhidu kii qaatay min alqaasibi ka qaatay, qaasibkiibuu ka qaatay, markaasuu wixii isagu halaagoo dilay, isagaa dilay, iskama dhimanin, atlaf isagaa baabiyo halaagay, mustaqilan isagoo gooni la bihi maarata itlaafka isagaa gooni la ah, falqaraaru calayhi isagaa damaankii lagu leeyahay mudlaqa, ama yad amaan ha noqoto ama yadu maaragtay damaan ha noqoto, isaga ayaa gooni lagu leeyahay mutlaqan maarata weeyaan. Ama yad amaan, maxaa leeyahay itlaafka aqwa ah, maarata itlaafka wax walba ka xoog badan uu isla yimid. Waaya, wain xamalahu hadduu xambaaro oo ku xambaaro alqaasibu calayhi bian qadama lahu dacaaman, halaagan iyo baabiintan isagu gooni lama ahayn, ruuxii labaad waay, kii soo dhacay ma aha, waa ruuxii labaade gacantiisa gashay. Hadduu gooni la noqdo oo halaagii iyo baabiintu gooni la noqdo, isagaa lagu yeeshay, soo ma ah? Tan waxa weyan isaga gooni uma ahee, qaasibkana qaasibka ku xambaaray inuu arrintan sameeyo. Wain xamalahu hadduu ku xambaaro hu oo maarata ruuxii dambe ah alqaasibu qaasibkii horaa caleyhi dushiisa ku xambaaray itlaafka iyo baabiinta, oo sidee weye? Mithaalku waa ka bian qadama wuu usoo hormariyey lahu isagiibuu usoo hormariyeyoo dacaaman cunto u keenay maqsuuban uu soo dhacay, diyaafatan marti ahaan buu ugu keenay, fa akalahu wuu cunay, fakadaa sidan oo kale fi ladhari kan cunay baa lagu leeyahay. Wa calaa haada midkan dushii low qadamahu hadduu usoo hormariyo limaalikihi oo fa akalahu uu cunana, beri alqaasibu berigu noqon. Masalada maxaa maxay? Waxaa weyaan nin baa xoola soo raashin buu soo dhacayba, hadda raashin buu inoogu mithaaliyeen, raashin bariis ama maarata wuxuu noqdaba waxbuu soo dhacay ama caano. Marka maarata ninkii qaasibka ahaa nin kaluu baabiintiisii sabab uga dhigay, oo see uga dhigay?
Waxa weeye nin socotaaba u yimid oo soo martiyo, saxankii bariiska ama maaragtay galaaskii caanaha ama jarginkii caanaha oo xoogga ku soo qaatay iyo wuxuu yihi cab, ama bariiskiina cun buu yidhi, ama neefkii ariga ha uu u qalo, ninkii baaba isku dhamaysto, ina wuu u raray, ina wuuba cunayba. Yaa lagu leeyahay neefkaa damaankiis ama caanahaas ama raashinka midaa tirahdo yaa lagu yeelan? Ma kii wax martigeliye qaasibka ah mise kii cunay? Kii cunay. Maxaa yeele isagaa mubaashira, isagaa mubaashira. Laakiin culamada qaar baa waxay leeyihin war miskiinkan maxaa laga rabaa? Qowlkaas waa qowl meesha soo geli kara soomaa? Ninkan iska socdo ee la martigeliyey maxaa laga rabaa? Culamada qaar baa saa leh, waxba laguma leh, laakiin adharku saasuu leeyahay, adharku saasuu leeyahay. Waayahay, qaطcan maaragtay hadduu laakiin uu yidhaahdo amar ku siiyo, uu yidhahdo haddaad waxaa samayn weyda maaragtay, taa iyada waa lagu yeelanhayaa, maxaa yeele itlaaf kaas way. Laakiin tan waxa weeyaan adhar baa ku jiro, laba qowl baa ku jira, qowl qadiim iyo qowl jadiid yaa ku jira. Walidaalika masalada ka dhalanaysa waxaa weeyaan nin baa nin kale wax ka soo dhacay, si u soo daba ordaya isagii buu u yimid isagoo daba socda, kii oo maaragtay cuntadii uu ka soo dhacay hay u yimid oo kolkaasuu war fadhiisuu yidhiba ka soo qaad maalan, oo waxaan iska cun, bal marka hore cun, wixii waan ka wada hadlaynaa. Markuu cunay wuxuu hay waxa igaysii, kolkaasuu waa waxaana cuntay. Qaasibkii beri buu noqon, maxaa yeelay isaga mubaashira, wixii isaga caloosha gashaday. Masalada horaan usoo marray, meeshan inay loogu imaan doonto. Marka isaga wixiisa cuntada gashay, marka meesha waxaa yaala sabab iyo mubaashir baa yaala, sabab iyo mubaashir baa yaala. Mubaashirkii marka isagu noqday, mubaasharadii isagu noqday, marka beri buu noqon hayaa, beri ayuu noqon hayaa, xoolihiisii buu cunay, saasuu ku leeyahay. Waay, laakiin masale mutafaqa ma aha iyadana, waa masale mukhtalafa. Qowlka labaad wuxuu le beri ma noqonayo, wixii waa lagu leeyahay, wixii waa lagu leeyahay, maarata saasuu leeyahay. Waaya, masalada meesha soo gelinaya ma soo geli kara waxaa weeyaan qaasibkii maba siininba, qaasibkii ma uusan siinin xoolihii, aduu suu ku helayba, xoolihii laga soo dhacay buu helo, wuu cunay. Markuu isagoo moodaya cuntadan ninkii wax ka soo dhacay inuu leeyahay, isagoo isle ninkii wax kaa dhacay cuntadiisa adna cun, ayaa muxuu cunay? Tiisiibuu cunay, tiisiibuu cunay. Qadcan taa isaga beri buu noqon qaasibku, ila qaasib ma siinin oo uma qarinin moogta, isagaa taa cunee. Qadcan qaasibku muxuu noqonaya markaa? Beri buu noqonayaa. Intaada caloosha ku qaado baa u taala, wax lagu hayo ma lehe, ka caloosha kula tag. Macnaa intaa way marka taa dambe. Waaya, walow wain xamalahu hadduu ku xambaaro alqaasibu, qaasibkiiba ku xambaaray calayhi cala alitlaaf bian qadama lahu, waaba inuu usoo hormariyo ninkii wax laga maaratay dacaaman cunto u keenay, dacaamkaasoo maqsuuban lasoo dhacay, diyaafatan marti ahaan uu ku martigeliyey, fa akalahu ninkii la martigeliya iska cunay. Fakadaa sida masalada hore kusoo maray oo kale fil adhari ninka dambaa lagu yeelan, ninka cunay baa lagu yeelan. Wa calaa haada midaan dusheeda low qadamahu hadduu usoo hormariyo u keeno limaaliki ninkii cuntada lahaabuuba u keenay, fa akalahu intiibuu cuno ka leefay, beri alqaasibu, qaasibku beri buu noqon fil adhari wey iyadana. Fasl wax kaga darasho fasalkana ya mise waan joojinaa? Ya saaka he cashirkii saaka badnaa haye waay insha Allah faslunta inoo joogto. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.